Na aqoonsada iskaalaya kaa. Maxaa baddaana geliyey marka annaga reer Puntlandow? Ilaa maanta mar walba waa ku soo celinayaa. Sababta aan idinku soo celcelinaya waxay tahay Soomaaliya oo dhanay duruuf ka jirta, annaga keliya duruufna ma haysato. Hargeysa iyo Xamar waxay ku wada joogaan 60kii waxay wada dhisteen, gobolladii 60kii la isku darsado oo la wada dhistaa lagu wada joogaa. Waxay kaloo ku wada joogaan dastuurkii 61dii loo codeeyay ku wada joogaan. Annaga marka maxaan ku wada joognaa? 98dii shantii gobol iyo degmadii wixii aan wada dhisannay, 350kii ergo oy 100na ka imaatay gobolkaas Sool ilaa Cayn, 50na ay ka imaatay Sanaag, 50na ay ka imaatay Nugaal, 50na ay ka imaatay Mudug, 100na ay Bari ka imaatay. Wixii aan ku heshiinay waxay ahayd shan gobol iyo degmo Puntland baa la dhahaa, lama taabtaan weeye. Maqal ma jiraa? Yaanan idinka maqlin dastuur baa la furayaa. Duruuf bay ummaddu ku kala maqan tahay. Hargeysiya Xamar duruuf bay ku kala maqan tahay. Dhuusamareeb iyo Ceelbuur duruuf bay ku kala maqan tahay. Jowhar iyo Beledweyne duruuf bay ku kala maqan tahay. Kismaayo iyo Garbahaarey duruuf bay ku kala maqan tahay. Baydhabo iyo meesha la dhahay Baraawo duruuf bay ku kala maqan tahay. Xamar iyo Afgooyana duruuf bay ku kala maqan tahay. Walaal, annaga iyo Laascaanana duruuf baan ku kala maqanna. Adi wax dhahay dastuur hala saaro weli ma aragtay? Xamar dastuur hala saaro ma dhahoyso. Dhuusamareeb ha la iga saaro Ceelbuur ma dhahoyso. Jowhar Beledweyne ha la iga saaro ma dhahoyso. Kismaayo ha la iga saaro Garbahaarey ma dhahayso. Baydhabo Baraawo ha la iga saaro ma dhahay. Idinka maxaa idinku keligii maxaa idinku salladay? Dastuurka ha la furo, kursi baan rabnaa. Walaal, kursi la rabaya malaha. Hadda ma maqlaysaan? Kuwa Xamar joogo oo nimanka reer Somalilaanta ah oo Isaaqa ah sharci bay ku fadhiyaan Xamar, dastuur bay ku fadhiyaan, waxay ku fadhiyaan 60kii gobolladii isu tegay bay ku fadhiyaan, heshiiskii halkaa ka dhacay bay ku fadhiyaan, calankii buluugga ahaa bay ku fadhiyaan. Kuwaana waxay ku fadhiyaan calankii Puntland iyo heshiiskii 98day ku fadhiyaan. Wax ma maqlaysaan? Qof reer Puntland ah yaanan ka maqlin dastuurka Puntland hala furo. Odayaashan qaa'imiinta ah iyo siyaasigan, ma aragtay, calool baahanee cawradaada dada aan u bixiyey oo gaajaysan oo gafanaha ah oo markuu dhiigga Puntland cabbaayo uu kursiga ku fadhiyana cayila, marka laga fujiyana oo bannaanka loo tuurana uu gaajoodo sidii eygii oo kale, isagoo wah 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 dhahayna soo gelaya. Walaal, waa iska qabanaynaa. Dastuurkeennu waa lama taabtaan. Sida dastuurka dowladda federaalka uu lama taabtaan u yahay buu keenana lama taabtaan u yahay. Weli ma aragtay qof Xamaro ku dhahayo waddanka hala kala gooyo? Maxay tahay waddanka hala kala gooyo?
Aad baa umahadsantay qofta Faiz, aad baa umahadsan tahay, laakiin
Ku soco walaal, ku soco walaal, tabliiqi wey inta.
Qaybsan, laakiinse meesha dad badan baa lagu joogaa kow dheh.
In adeer, ku soco, ku soco, waa tabliiqiya, waa tabliiqiya, ku soco.
Tabliiqu takfiirka iyo belada laga
Dagalahay wax maqal, dhan kale u socotaa, ummad baa Alla igu salladay, ku soco.
Inaad yar dhegeyso, waa kuu jeedaayo. Horta qof aad iyo aad wax u difaacsan tahay kow dheh, laakiinse inaad yar macanto topicu waxa weeyaan aad baa hadda topicaagana u dhegeysanaynaa oo waxa weeyaan qof aan aad iyo aad u taageernaa tahay. Meeshana dad badan baa jooga, laakiinse aan isku qaybina hadalka la wada qaybsadaa marka.
Waa ku siiyey in adeer fiiri, anigu shaqaan meeshaan u imid moogta, waxaan u imid dhagalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaay. Qolo reer Puntland la dhaho baa Ilaahay igu salladay.
Inaad waxaas
Marka hadalka waa ugu soo celceliyaa, waa ugu soo celceliyaa, waa ugu soo celceliyaa. Adiga qabso marka hadda.
Inaad yar waa Aad iyo aad baa umahadsantahay adeer gacli.
Ku soco.
Qof aan waxaa ka waxay qof aan intaas ogeyn ma jiro, soo ma ogid? Laakiinse abwaankaa jooga, waxaa jooga dad badan baa meesha jooga, dadka aan hadalka u qaybin hal mar.
Lagu siiye, ma hadli kartaa?
Adeeray, su-aashii iiga jawaab ahayd.
Adiga waa lagu siiye, ma hadli kartaa, ilma adeero?
In adeeray, su-aashii iiga jawaab. Meeshaan madaxtooyada inaan laga raro sidee bay kuula muuqataa? Faa'iiso, waxaa tahay siyaasad weyn. Rumley, waxaa tahay qof aad iyo aad u khatara oo wax fahansan baad. Marka adiga iyo dadka cirbixiyeennada ah ee waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal in adeeray meeshaan inaanu ka raro madaxtooyada see u aragtaa in adeeray?
Waraadha waraadha su-aashaas had su-aasha hadda looma baahna. Su-aasha hadda looma baahna. Wareer, bal microfonka isii. Su-aashaas hadda looma baahna. Nin waalan baa tahay. Wadankii baa gubanaya, xagee baa madaxtooyada sheegaysa? Maxay tahay? Aad iyo aad war waa in salaamay. Waxaan rabaa keliya.
Inaan adkeeyo Faa'isa hadalkeedii, dhagoolow maqalkeedii inaan adkeeyo. Weligayba markii Faa'isa hadasho waxa waye hadal yar baan ka daba tuuraa, moogta waxbaan adkeeyaa keliya. Waa ku dabagabadaa, ma garateen? Haa. Faa'isa qodobkii ma ay sheegin, waxaa la yidhahdaa qodobka afraad baa la yidhahdaa, way og tahay, laakiin hadalkii waa ka dulmaray. Qodobka afraad waxaa la yidhahdaa reer Puntland oo ma ogtihiin, waxaa la yidhaahdaa Puntland waa shan gobol iyo bar. 2012-kii baa dowladda federaalka ahi saxiixday, sidaasay ku tagtay, muddo uus ku tagtay bay noqotay. Marka waxaanu dadka dib ugu celinaynaa, aan dhahaynaa, meeshii maqan ama Xarar Dheere ha noqoto ama meel kale ha noqotee, duruuf bay ku maqan tahay, sida ay sheegtay qofta la yidhahdo Faa'iso. Waxaa kaloo kusii hoos qoran, dhegihiina fura, ninkii siyaasi taageerahayayow, ninkii gebgablahayow, ninkii maxaan ku dhahaa qola bakoore sida tawatayow, waxaa la yidhaahdaa wax ku soo darsama maahane wax ka go'i karaana ma jiraan. Waa sentence-ka labaad. Sentence-ka koowaad maxaa weeye? Shan gobol iyo bar. Sentence-ka ku xigaa muxuu yahay? Ma kala go'i kadho ilaa wax kusoo darsama mooyaane. Miyaa arrintaas laga wada hadlay? Miyaa dib looga wada hadlay? Maya, Garow waa la wada fadhiyaa, cid kastoo ku heshiisayba Garow way wada fadhiyaan. Marka Puntland taasaa la yidhahdaa, horta saas u fahma. Qodobka labaad, haa, qodobkaas waa qodobka toddobaad. Qodobka afraadna wuxuu leeyahay haddii Soomaaliya haa, hadday Soomaaliya heshiin weydo, hadday Soomaaliya dalow iska tuurto, haddii wixii lagu heshiin waayo, bahalkii dastuurkii ku-meel gaarka ahaa lagu heshiin waayo, annagu halkaasaanu taagannahay mar walba, ma kala go'no, ma kala magaciisaysano, bartaasaanu taagannahay. Dowladda hadda joogta iyo xukuumadda hadda joogtana waxay ku dagaalamayso waa intaas. Dadku waa inay sidaas u fahmaan. Qolyaha bari kasoo yaacaya, qolyaha Sool kasoo ordaya, qolyaha Garowe dhex taagtaagan, qolyaha maxaan ku dhahaa baalkii madaxyada isla dhacaya, intaasaa fahmeen aad iyo aad. War waana mahadsantihiin. Arrinta labaad oo aan rabo, haddaad Ismaaciil baad ka sheekeynaysa, Faisoy, 52da wadan ee ku yaala Africa maanta dictator wuxuu jiraa oo keliya waa dalka Jabuuti. Caqli ma ahan marka oo sax ma ahan in maxaan ku dhahaa bahalkii dowlad federaal ah, dimuqraati isku dooranaysa, nabad ah, Soomaaliya la yiraahdo, ay deris la ahaato reer maxaan ku dhahaa bahalkii reer Abtidoon, inay deris la ahaato sax ma ahan. Arrintaas waxa weeye waa waxaan maskaxda geli karin. Marka ninkaasi wuxuu ku dhaartay inay Soomaaliya sidaas ahaato ilaa uu ka dhimanayo ama awoodda uu waayahayo ama reer Abtidoon daaqadda ka baxayaan. Marka cir iyo dhulba waa u fuulahayaa, irir isticmaalayayaa, Somaliland maxaan ku dhahaa bahalkii soo riixyayaa, qoryo usoo dhiibayayaa, beesha maxaan ku dhahaa bahalkii Habar Awal dhinac ula baxyayaa, kuwa Xamar jooga maxaan ku dhahaa bahalkii la orodyayaa. Waxa weeye asaga dantiisu waa sidaas. Waxaa ii soo haray qorada koonfurta ii soo hartay. Waxaynu ogeyn sidii aad sheegtay, maxaan ku dhahaa, niman hadba meel ku duulahayo, maxaan ku dhahaa, qoryo dhaadheer sita oo hadba magaalo ku duulaya, ay Galkacyo ka mid tahay, oo UNC la yiraahdo, oo markii dambena Xamar inta iskugu tegay iyagu gowrac iskula tegey yaanuun ogeyn oo halkaa jooga. Markii Embagati la iskugu tegeyna lix bay u kala fadhiyeen, 29 isbaaraa Xamar taalay. Nimanka noocaasi UNC baa la oran jiray, warlordsyaa la oran jiray, federaal iyo waxaas ma ay rabin. Ayagu waxa weeye bahalkii furihii waddanka oo 0025na way haysteen, xawilaadihii iyo magaciisigiina way haysteen, dekada free oo canshuuro aan laga qaadinna way haysteen. Wax maxaan ku dhahaa bahalkii maxaan ku dhahaa gobollo kale laga soo qorayna maxaan ku dhahaa ma ay doonayn. Good example waxa u ah ninkii Sambalooshe oo qolada maxaan ku dhahaa macawisleyda maxaan ku dhahaa u qodbeynayay oo dhahayay: "War Ilaahay yaa yaqaana, ma dad aan annagu ka adkaanay shalayto ayaan wax weydiinaynaa?" Macnaha sirta meesha ku jirtaa waa intaas. Markii la tegey meesha la yidhaahdo Masar, waa tii uu ka sheekeynayay ninkii la oran jiray Gabyo, waa tuu ka sheekeynayay, iyo Gaani waa tii ka sheekeynayeen. Si toosa intana loo soo fariistay waxaana laku yidhi: "Idinku waad guul daraysateen, ninkii maxaan ku dhahaa bahalkii guulaystaana adduunka maaragta bahalkii maamula Hargeysa iyo maxaan ku dhahaa bahalkii Xamarna Ayagu ha qaateen awoodda, idinkuna ay codka qaata. Shirkii Masar la iskugu tegay kaasoo ahaa wixii laga soo xanaaqay, diyaaradaha loo soo raacay, Puntland loo sameeyey, wajaha maxaan ku dhahaa federaalka loo aaday, aan maxaan ku dhahaa inagoo shiba aynu halkaa uga soo tagnay, sidaasay ahayd. Marka dadku saas aad u fahmeen. War waana mahadsantihiin, waa inii soo dhiga aad iyo aad.
Aada umahadsanta. Waxaa noo imaaday siyaasiga weyn Maxamuudaa noo imaaday. Maxamuud, soo dhawow eedo, baryahan kuma arkine.
Waa dhowahay, Maama Faa'isa, aad
Wacyigelintii baan wadnaa, wacyigelintii.
May, anugu waxa weeye hawshaas buug iyo qalin baan soo qaataa markaa hadlaysid. Runtii encyclopedia caadiya tahay. Dadkan waa inay wax kaa bartaan, waa xataa kuwa madaxda ah inay wax kaa bartaan taariikhda iyo meesha loo ninka waxaa la yidhi meesha laga yimi garanaya baa meesha loo socdana gartaa. Xataa dadkani waaba la yaabay mararka qaarkood adoo hadal saxa sheegayo dad bay dhibaysaa. I don't know reasonka, ma wax wanaagsan inay maqlaan baysan rabin. Marka Puntland odaga maanta soo fadhiya iyo xildhibaan iyo nimanka siyaasiyiinta ee dhahaya Puntland cusub baa loo baahan yahay oo Puntland maantayba ugu qurux badan tahay, waxa cusub aa raadinaysid muxuu yahay? Su-aashaa ma la weydiiye horta? Waxa cusub oo adigu aad doonaysid.
Maxamuuda waa Mahadsantay Maxamuuda, waa mahadsantay. Waraadha, qofkan yare lambarada badan bal kor iisoo saara, aan suuraysanee. Qofkan yare maanta oo dhan soo caytamaya, hoos ka caytamaya.
Wad hore wad, attention lama siiye. Hore u soco Maxamuuda, hore u soco.
Ha, marka maya, marka mushkiladda waxa waa Puntland buuraha aragteen bay maanta intay xoraysay bay laamiyaal ka dhisaysaa oo cagacagafyo dul saaran yihiin oo maxaa la oran jiray, ii sheeg, horumarka intaa leeg bay samaynaysaa. Ciidamo kumanaan kun oo booliis ah maalin walba 500 soo baxaysa, kuwa saraakiila, kuwa boolis caadi ah, waxaasoo horumara. Yacni waxaas waxay joogtaa biiggeedii bay joogtaa, xilliga ugu quruxda badneed bay joogtaa. Marka laakiin dee qofkii shalay 2000kii marka ay abababka ahayd laga dhicinayay, haddii maantana wuu fakanayaa moogta, ma dhiman moogta, kii waa joogaya. 1993 kuwii altixaadka soo raacay bay Puntland inay noqoto meel lagu geligelimaysto aan waxba ka jirin oo Ilaahay ka qabtay, isla kuwiibaa haddana 2000kiisa yani yimi, haddana maanta waa joogaan. Waxa marka mar walba halgan baa lagu jiray. Dadka Puntland jecel oo macnaheeda garanaya oo miisaankeeda garanaya waa inay Puntlandtooda ilaashadaan. Bal ka warran, waa run Maama Faa'iso, ereyga anigu maba maskaxdayda kumaba soo dhacdeen. Ninka dhahaya maanta Puntland cusub baa la dhisaya, soo macnaheedu ma ahan hadhow iyo dowlad federaal ha aqoonsato wixii haray. Soo taa maaha macnaheedu. Yacni fiiri wixii intaa lasoo dhisay ee federaal lahaa ee ahaa ee maxaa la odhan jiray, qofkaasoo muudgal, qof baa muudka ka maqan yahay, waa accident aan baan malay.